Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-ka Aftahan Production. Taariikhdu waa 2 bisha labaad 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid a odayaal dhaqan oo jufo hoose la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu soo diray. Odayaashaasi dhaqanka waxay wadaan ama ay erge ka yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay u tageen siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta. Waxaan kuusoo gudbin doonaa faahfaahin odayaasha madaxweynuhu soo diray, waxa ay wadaan, ujeeddada socdaalkooda iyo jawaabta madasha samata bixinta ay ka bixisay. Qodobka labaad ee barnaamijka, cadaadis aada u xoogan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka saaran xagga beesha caalamka. Beesha caalamkuna waxa ay si cad oo aan gambasho lahayn u dhaliishay falkii ay dowladda federaalka Soomaaliya kula kacday diyaaradihii Jubbaland iyo Puntland wafuudda iyo ciidankaba siday. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadiskaasi ayuu la daalaadhacayaa. Weliba waa loo hanjabay, waxaa loo sheegay in la cunaqabatay doono, wax alla iyo wixii Soomaaliya ka dhacana mas-uuliyadda uu isaga yeelanayo, lana ogaaday cidda wadahadalka diidan, in la heshiiyo diidan, inuu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ayuu leeyahay xal baan raadinayaa. Xalkuma xuma, waxbuu tuusiyaa, laakiin daacad ma ka tahay? Ma dhihi karnaa allay lehe madaxweynuhu wuxuu hadda u soo jeestay inuu si toosan wax u xalliyo? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna faahfaahin doonaa. Guddigii doorashada ee aan wada ogolka ahayn ee dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay maanta dhaqdhaqaaqyo doorashadii qof iyo cod ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sheegeen inay ka bilaabi doonaan magaalooyin ka tirsan maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari. Haddaba doorashada qof iyo codna waa soconay, madaxweynuhuna heshiis buu rabaa, waa isku kay qaba la'dahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Ilal xogogaala oo ku dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ii sheegeen inuu madaxweynuhu laba jeer uu ku khasaaray isku day uu doonayay inuu siyaasadda Soomaaliya ku kala dhantaalo siyaasiyiinta awoodda leh ee hadda isku bahaystay loolanka wiiqidda dowladdiisa. Waxa uu yidhi: fashilada isdaba joogga waan la kulmay, waxaan qarka u saaranahay markan inaan madaxa dhiibto oo aan ogolaado waxa ay siyaasiyiinta mucaaradku doonayaan. Marnaba isma lahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka ayaa kaa safa doonta, la safa doonta siyaasiyiinta mucaaradka. Haddii beesha caalamka maanta ay fikirkooda ku caddeeyeen in ay si saxan waajibkooda u gudanayeen madaxda Puntland iyo Jubbaland, laakiin uu madaxweynuhu ku gardaroobay, wax u haray uu madaxweynuhu maanta maciinbido muuqda ma jiro. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa goormuu joojin doonaa ila meerayso, dhabar jebin iyo wax weliba inuu gadaal ka xumeeyo. Madaxweynaha waxaa lagu yaqaanaa warkiioo toosan ayaad arkaysaa isagoo dhanka kale u gediyey isla daqiiqado. Waana sida uu sheegay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Wuxuu yidhi madaxweynuhu hal mar ayuu isbedelayaa, adigoo la hadlay, la heshiiyey, isfahamteen, wax weliba la xalliyey, ayuu hal mar 360 isgedinayaa. Waana dhaqan uu sheegay Axmed Maxamed Islaan inuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaqankii ma noo muuqdaa? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Aftahan Production. Subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Waayahay, dhammaan dagaalkan siyaasadeed ay mucaaradku ku jiraan waxaa bannaanka ka taagan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Villa Soomaaliyana lama jiro, siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya lama jiro. Wax alla iyo wixii fowdo ah oo baarlamanka ka socdo, xubin xildhibaana oo Farmaajo xaggiisa ka socda ma laha. Waxa rafanaya ee Xasan Sheekh marba dhinac dhulka ka dhigaya oo marba dhinac ka fashilinaya waa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Sideenoo kale ayuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka yahay. Shaashadaasuu ka daawanaya, gadaal ayuu fadhiyaa. Wuxuu leeyahay hadday dagaalamaan ciddii soo harta ayaan la tartami doonaa, anigu finaalkaan fadhiyaa, finaalka.
Ciyaarta dambaan sugayaa uu leeyahay. Haddii lacag ay khasaarayso, haddii loolan iyo orod la gelayo, haddii diyaarado la kiraysanayo, anigu shaqo kuma lihi buu leeyahay. Heshiiya, anigu waan idin sugayaa ilaa aad ka heshiisaan, aniga waan idin sugayaa. Sheedadaasuu ka daawanaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana la ii xaqiijiyey inuu ka aamusnaan doono ilaa marka ugu dambaysa natiijada ay kasoo baxayso. Maalinta la heshiiyo, doorasho wada ogolo la saxiixo, wuu taageerayaa, doorashadiisuu dhinaca ka gelaya. Waa siyaasad nagu cusub waay. Mucaarad waxaan arki jirnay markuu kursiga raadinayo rafaada, qayliya, wuxuu doono sheega, siduu doono wax u kala dabada, laakiin mucaarad aamusan waa nagu cusub yahay. Waayahay, Farmaajo iyo xaalkiisa bal wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel lagu tilmaamo iyo si loo fasiro haba yaraatee anigu garan maayo. Maalinna bidixuu kaa jiraa, maalinna midiguu kaa jiraa, maalin gadaashaaduu taagan yahay, maalinna waa ku hor taagan yahay. Isaguna waa noo sheegay oo wuxuu yidhi: anigu shalay sidaan ahaa ama wejiga aan lahaa maanta malihi, wejiga aan galabta leeyahay berrita malihi, taasoo micnaheedu yahay aniga layguma tasho karo. Waayahay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xalkiisana waan kusoo noqon doonaa. Bal Xasan Sheekh iyo marxaladda siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta erge ayuu soo diray, erge odayaal dhaqameedyo ah oo jufadiisa u badan, calaashaan ergo isugu jirta ama u badan beesha Abgaal Ismaan. Wuxuu yidhi: bal iga qaada markaan erge ii noqda, siyaasiyiintii oo dhan waa iga aamin baxeen, qof i aaminaya oo tale iga dhegaysanaya oo wax ila qabanaya samata bixinta kuma jiro. Sidaa darteed u taga, ergana iga noqda, waxaan tabanayana u sheega, qaladkii dhacana raaligelin baan ka bixinayaa. Waayahay, balsey dadku fahmaan ergadan u tagtay siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta madaxweynaha wakiilka ah maxay yidhaahdeen? Madaxweynuhu wuxuu qirtay wixii shalay dhacay inay dembi ahaayeen, faldembiyeed inay ahaayeen. Wuxuu qirtay inuu aada uga xun yahay, taasoo ka dhigan inuu asagu sameeyey laakiin uu ka xun yahay. Waa laba arrin oo muhiim inoo ah. Wixii shalay dhacay waa faldembiyeed, madaxweynuhu waa ka xun yahay, micnaheeda waa dembi uu madaxweynuhu geystay laakiin uu hadda ka qoomamaynayo. Shalay maxaa dhacay marka? Dowladdu diyaaradaha Kismaayo iyo Garowe ka soo qaadaya wafdiga iyo ciidanka Puntland iyo Jubbaland Muqdishoay ka duuleen. Diyaarad kasta markay localka aadayso waxay qaadataa shidaal go ah, markay garoonkaasi tagto ayay shidaal kale kasoo qaadataa oo baag ah, ama go and back keliya qaadataa. Diyaaradihii loo diray Kismaayo iyo Garowe waxaa loogu shubay go and baga loogu shubay, taasoo micnaheedu yahay shidaal ay ku tegi karto kuna soo noqon karto. Maxaa loogu talagalay marka diyaaradda Puntland ka timid markay Balcad kor marayso in la yidhahdo dib u noqo, diyaaradda ka timid Jubbalandna marka ay Afgooye dul marayso la yidhahdo dib u laabo? Meesha waxaa ka cad shidaal inuusan ku jirin. Kadib diyaaraddaasi way dhacaysaa, halkaana waxaa loogu talagalay xubnaha maamulada Puntland iyo Jubbaland in lagu baabi'iyo. Dadku inay fahmaanaan doonaya. Sirdoonka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh waxay diyaariyeen diyaaradihii wafuudda iyo ciidamada ka soo qaadayay Garowe iyo Kismaayo Muqdishoay ka duuleen. Diyaaradda Muqdisho markay ka duushay waxaa la siiyey go and back shidaal ku filan. Waxaa loogu talagalay markay dadka soo qaado, iyadoo markaa loo malaynayay inay soo qaadi doonto diyaarado ciidana iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland, ayaa diyaaradihii markay yimaadeen Afgooye iyo Balcad ayaa la yidhi gadaal u laabta. Meesha waxaa la rabay inay diyaaraduhu halkaa shidaal la-aan ay u dhacdo, diyaaradda burburto, halkaana ay ku baaba'aan mas-uuliyiinta Puntland iyo Jubbaland iyo xubnihii iyo ciidankii la socdayba. Laakiin sirdoonka Jubbaland iyo Puntland wuu ka horeeyaa sirdoonka Mahad Salaad uu hogaamiyo. Waxaa la ogaaday falka ay samaynayaan. Markii la ogaaday sirdoonka Puntland iyo Jubbaland, madaxdii waa laga reebay diyaaradihii, shidaal ku filan oo kalena waa la siiyey. Lacalla hadday dhahaan ka noqo magaalada Muqdisho, shidaal ay ku tegi karto Kismaayo iyo Garowe ayaa loogu soo shubay. Taa oo micnaheedu yahay markii hore go and back ay haysatay, haddana shidaal ku filan inay Kismaayo ku noqoto, Garowe ku noqoto loogu soo shubay. Arrintaas waa iska caddaa, sooma?
Wasiir Fiqina waatuu kashifuu yidhi raadeelka dambiye ama tashwiishka ku beera diyaaradaha daroniska ayay ciidamada Puntland wataan, taasoo micnaheedu yahay diyaaradihii la rabay in loo adeegsado dhammaystirka madaxda Puntland iyo Jubbaland. Waa faldembiyeed marka cad waaye. Madaxweynihii waa qirtay, odayaashii u soo dhiibay, wuxuu yidhi wixii shalay dhacay oo dembiya anaa iskale, waxaan doonayaa inay walaalahay iga raalli ahaadaan, shirkiina dib loo abaabulo oo Muqdishona ay yimaadaan madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaga iyo ciidankooda. Hadda waa ogolahooda, waxay doonaan oo hubaha soo qaataano. Walaalayaalow, shirkii waa furan yahay, inay ii yimaadaanan ka codsanaya, idinkuna ii taga Muqdisho kula kulma samata bixinta, ayagaa u gudbinaya saaxiibadood Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Xasan Sheikh oo dembiga qirtay ayaa yidhi Dani iyo Axmed Madoobe ha yimaadaan. Waxaa su'aal ka taagan tahay marka, shalay ayaan rabay inaan ku dilo, waa iga badbaade, walaalow iga raalli ahaw ee mar labaad ii soo laabo. Micnaheedu muxuu noqonayaa? Haddaan kuu diyaar garoobee mar labaad imaaw. Kolley madasha samata bixinta waxay sheegeen go'aanka in uu kala dhexeeyo madaxda Puntland iyo Jubbaland. Ergada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka timidna waxaa lagu yidhi waad mahadsan tihiin, waxaan kula noqonaynaa Puntland iyo Jubbaland, golaha mustaqbalka ahaan baanu u shiraynaa, markaa kadibna go'aanaan soo saari doonaa. Go'aankaasi ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sugayaa. Way isku laabteen, shir baa u furmay, weli u socda, waxayna doonayaan inay natiijo dhaba ka soo saaraan haddii shirkaasi Muqdisho ay imaanayaan Puntland iyo Jubbaland. Haddaysan imaanayn waxba hadda ka hor dhici maayo, go'aanka golaha mustaqbalka iskale. Xasan maxaa ku kalifay inuu dembiga qirto marka? Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yidhaahdo wixii shalay dhacay faldembiyeeday ahayd, maxaa ku kalifay? Waa kusoo koobaya. Beesha caalamka waxay saartay cadaadiskii ugu xumaa. Waxaa lagu yidhi sida wakiilka Midowga Yurub ay si cad u sheegtay wixii dhacay shalay inay ahaayeen arrin aad looga xishoodo, wax alle iyo wixii ku saabsan ay dowladdu qaadan doonto faldembiyeed kasta oo arrintaa ku saabsan. Madaxweyne waxaa loo sheegay Soomaaliya dhibaatadii ka dhacdo adiga cunaqabataynaynu ku saaraynaa, duulimaadkan kaa xanimaynaa, lacagahaagaan joojin doonaa, tillaabaan kaa qaadaynaa. Shirkan hadduu fashilmana annagu cid kale uma haysano, annagu Dani Axmed Madoobe uma haysano, adaan ku haysanaa baa lagu yidhi. Weliba beesha caalamku waxay u caddeeyeen cidda diidan wadahadalka iyo heshiiska inuu asaga yahay. Waxay sheegeen in madaxdii Puntland iyo Jubbaland ay diyaar u ahaayeen, qofka hawada Muqdisho ka celiyey waa qofka wadahadalka aan ogolayn. Maxaa ku xigay? Isla maanta ergadiyo joogta ayuu Xasan Sheekh intuu ciidamo diray wuxuu yidhi garaaca xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaanada dhaawac oo isbitaalka yaalla oo weliba lagu tuntay oo weliba qaarkood xitaa si xun loo jir dilay, gabdhaha ku jira, ciidamada booliiska buudka ku garaacay. Waxay weliba ciidamada booliiska ugu hanjabayeen xildhibaankii ka hor yimaada fikirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa tooganaynaa. Waa dembi maanta dhacay. Odagu wixii shalay dhacay waa dembi buu yidhi, maanta golaha baarlamanka wixii ka dhacayna waa dembi. Golaha shacabka wuxuu xirmay 28-kii January, bisha maantana waa 2da February. Ma ii sheegi kartaa sababta weli u furan yahay? Waa maqaayad Xasan Sheekh uu rabo inuu cunto kansado. Golihii shacabkana maadaamaad hore u ogeedeen golo shacab oo sixran oo wax alle iyo wixii la doono laga samaysan karo, golaha shacabka hadda waa diideen, waa soo jeedaan, ma ogolo, ma aqbalayaan. Waana sababta keentay dharbaaxadii kugu dhacday Madaxweyne Xasan Sheikhow oo kaaga timid golaha baarlamanka. Waa isku duubni dadka doonaya Soomaaliya inay wada joogto. Maalinna Xasan Sheekh waa baryotomaya, maalinna dhabarjibinuu wadaa. Ma la aamini karaa? Ma qaba aniga, maya. Ma ogi hadday beesha caalamku ay cunaqabateyn ugu hanjabaan, dhaqaalihii kaydka u ahaa loo galo oo la yidhaahdo allaylehe naga badbaadi maysid, waxaa laga yaabaa inuu lacagtiisa u naxo. Markaas waa macquul inuu odagu isbedelo, laakiin weli lama aamini karo Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin go'aanka waxaa iskale golaha mustaqbalka Soomaaliya. Siyaasiyiinta golaha mustaqbalka siyaasaddii waa barteen, laakiin Xasan Sheekh wuxuu islahaa maadaamay hore usoo wada shaqeeyeen waa rag xanaaq badan oo wax walba durba xanaaqaya. Marka wuxuu islahaa xanaaqooda ka faa'iideyso, ayaga iyo beesha caalamka isku dir.
Maadaama lagu yaqaano Madaxweyne Shariif inuu dhaqsi xanaaqo, maadaama lagu yaqaano Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni inuu xanaaqiisa dhow yahay, ka faa'iidayso islaha ee iyaga iyo beesha caalamka isku dhufo si hadhowta loo yidhahdo wadahadalka idinkaa diidan. Laakiin turubka siyaasadda waa lala fahmay, turubkii siyaasadda waa lala fahmay. Mar alle iyo markii uu arkay inay turubkii la fahmeen, oo haddii uu yiri shirkii waa qabanayaa, la yidhi waa soo dhaweynaynaa, hadduu yidhi Muqdisho lagu qabanayaa, ay soo dhaweeyeen, hadduu yidhi guddi ayaa arrinta qabanqaabaynaya, waa soo dhaweeyeen. Meeluu ku badbaado ama uu madaxa la galo ma muuqato. Golihii shacabkaa ku kacsan, maamul goboleedyadii Jubbaland iyo Puntland gacantiisa ma soo geli doonaan. Doorashada dhulka la dhigo waa dawada badqabka dowladnimo ee Soomaaliya. Wixii soo kordha xaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo dembigiisa qirtay, wixii shalay dhacana dusha saartay, odayaashii uu diray oo u tegay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo tiimka samata bixinta, go'aanka ay ka sugayaan golaha mustaqbalka, warkaas annagu xiise gaaru noo leeyahay. Waxaan rabaa oo weliba aan kula talinayaa golaha mustaqbalka, godkow galaba ka dabagala, meeshuu galaba ka dabagala. Hadduu yidhaahdo shirkiaan qabanayaa, okay dhah, miiska soo saar talada dalka ilaa aad ka badbaadisaan dowladnimada Soomaaliya. Waxaan qabaa aniga in aadan bareeg u qabanina oo aad tidhaahdaan madaxweyne god walbood gasho waa kula gelaynaa. Odagu hadda waa naflacaari, culays beesha caalamka haysta. Meeshay xaaladdu ku dambaysano insha Allah waxaan kaaga soo gudbin doonaa daqiiqad walba haddii aad ku xiran tahay YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.